Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu ku eegi doono adeegyada shirkad dhowaan laga furay Somaliland oo ka shaqeysa caymiska. Shirkadaasi oo adeegyadeedu ay ku cusub yihiin dalka, islamarkaana dhowaan albaabada loo furay, kan kuna leh xarumo Somaliland iyo Soomaaliyaba, ayaa waxa aanu noo suurta gashay inaanu xafiiskiisa kula kulanno maareeyaha shirkadaasi, Cumar Xuseen Cumar Xashi, oo aanu ka wareysanay bal adeegyada ay shirkadani bixiso iyo guud ahaanba qaybaha ay ka kooban yihiin. Kusoo dhawow marka hore Cumar telefishinka Somali News iyo macaamiishaba, adigoo maanta chance u helay ama fursad aanu ku siinay inaad la hadasho macaamiisha shirkadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waxaan ku soo dhaweynayaa Takaaful. Shirkadda Takaaful waa shirkad caymisa, waa caymis weliba xalaala. Magaceedu waa Takaful Insurance of Africa. Waa shirkaddii ugu horreysay ee nooceeda laga furo bariga iyo bartamaha Africa. Waa shirkad muxuu hadafkeedu yahay in adeega caymiska ah ee xalaasha la wada gaadhsiiya qaaradda Africa. Yoolkeeduna uu yahay in, ma garanaysaa, adeeg ku dhisan shareecada Islaamka oo dadka lagu, ma garanaysaa, maamulo hababka ugu casrisan ee caymis ee uu leeyahay Islaamku. Intaa markaan ka imaado, shirkadda Takaaful 2013-kii bishii sagaalaad ayaa laga furay magaalada Hargeysa, waana xarunta guud ee shirkadda. Xarumo kale ayaan ku leenahay muxuu wadanada jaarka ama gobolka. Xarumaha iyaga kale ee muxuu ahaa shirkaddu leedahay waxaa ka mid ah xarunta Nairobi, waxaa ka mid ah xarunta muxuu ahaa Muqdisho, waxaa ka mid ah Garowe, waxaa ka mid ah xarumo kale oonu ama xafiisyo kale oo nimanka gacanta ku hayno oo magaalo xeebeedyada sida kuwa Soomaaliya ay ka mid yihiin Berbera, Puntland oo kale Boosaaso, Soomaaliya oo kale ama Jubbaland magaalada Kismaayo la yidhaaho. Marka shirkaddu waa shirkad ku dhisan xalaal. Caymiskuna waxa weeyaan uun in ay dadka muslimiintii ama kuwaan muslimiinta ahaynba ay iska kaashadaan dhib, si mid ka mid ah hadday mushkilada ku timaado uu ka kale, magaranaysa, u gacan qabto. Waxyaalahay kaga duwan tahay muxuu ahaa ribada iyo nidaamkan kale ee caymiska aan xalaasha waxaa kow ka kidkaan sheegaya ribada, waxaa ka mid ah khamaarka, waxaa ka mid ah inaanay la shaqayn wax wal oo aan la garanayn. Wixii Islaamku uu diiday lama cayminayo, wixii Islaamku ogolaadana waa la cayminayaa. Waanu cayminaynaa adeegyada ay ka mid yihiin caafimaadka, waa adeegii weyn oo aanu bixinaa oo iminka dhowr iyo toban kun oo, ma garanaysaa, macaamiil aanu leenahay. Waxaa ka mid ah adeegyadayada adeegan caymiska baabuurta, waxaa ka mid ah caymiska hantida, waxaa ka mid ah caymiska guryaha, waxaa ka mid ah caymiskan mashiinada iyo qalabyada kale, waxaa ka mid ah alaabaha la dhoofinayo, waxaa ka mid ah alaabta la soo dejinayo, waxaa ka mid ah weelka lagu qaaday wixii la dhoofinayo, wixii la soo dejinayo, waxaa ka mid ah xoolaha nool oo ah lafdhabarta dhaqaale ee bulshada dadka af Soomaaliga ku hadla ay yihiin ama bariga Afrika waxyaalaha ugu badan uu dhoofiyo waxaa ka mid ah xoolaha. Marka xooluhu waa adeegyada aanu bixino caymiskooda. Waxaa ka mid ah kale safarka caymiskiisa oo kale, oo ay fahmayaan dadka inta badan safarka badan gala ee diyaaradaha iyo maraakiibtiya la siiyo. Waxaa ka mid ah adeegyadeeda kale ee caymiska in aanu caymino mashaariicda yaryar ee dadka ay siiyaan baananka iyo wixii la mid ah iyo mashaariicda waaweynba. Waxaa ka mid ah dhismahoo kale, in waqtiyada dhismuhu socdo caymis la siiyo. Waxaa kaloo ka mid ah beeraha, waxaa ka mid ah dhammaan qaybahan kale ee la xidhiidha caafimaadka ee qofka baniaadmiga caafimaadkiisa. Ilaahay baa qadarka haya, laakiin wixii xanuuna qof ka mid ah walaalaha dadka ku jira caymiska in adeeg wanaagsan oo caafimaad loo sameeyo gudaha iyo dibaddaba. Marka inahaas iyo qaybo kale oo badan ayaa caymiska iyagu ma garanaysaa buuxiyaa ama kaalmahaas bannaan ayuu buuxiyaa.
Waa shirkaddii ugu horreysay ee nooceeda ah ama caymiska ka shaqeysa dalka laga furo si runtii ah. Maxaa idinku dhaliyay hindisahan inaad keentaan adeeg intan leeg ama dal aan hore systemka ugu jirin aad ku soo kordhisaan, aad xaruntii guud ee shirkadiina ka dhigtaan?
Waa su'aal wanaagsan. Maxaa dalkan loogu soo kordhiyey caymiska? Waxa weeyaan horta dadku waa muwaadiniin, qof walibana meel inuu buuxiyo wadankana waxa u wanaagsan qofba inuu meel uu keeno si adeegyada iyo arrimahan uga baahannahay dibadda oo dhan halkan looga helo. Markaan aragnay baahiyo badan, waxyaalaha mushkiladaha keenay ee ugu horreeyay waxaa ka mid oon xusuustaa markab dekedda Berbera joogay oo dadkii hantidu u saarnayd iyagoo arkaya gubanayay.
Dadaan asxaab iyo ehel nahay iyo hanti aan wada leenahay ayaa ka mid ahaa dadka hantidaasi ka gubatay. Markabka waa la arkayay, laakiin ummaddaa wax laga qaban karaya ma jirin. Waxaan kaloo xusuustaa markab kale oo ka shiraacday magaalada Berbera, isagoo muxuu ahaa dhowr sano ka hor, isagoo sii socda ayuu degay. Dad badan oo muxuu reer Somaliland ah, dad badan oo Soomaalida kale ah ayaa runtii dhaqaalo badan halkaa kaga baxay. Maadaama uu soo noqnoqday mushkiladan ah in kolba qof wax ka degaan, qofkaasina saaxadda sidaa kaga baxo, waxaanu go'aansanay in dadkan laysu keeno, shirkaddan loo sameeyo, shirkad diintoodii, afkoodii, dhaqankoodii iyo waayahoodii oo dhan fahmaysa. Kadib la yidhaahdo aynu ku midowno. Midowgaasi wuxuu fudaydinayaa in mid walba markab walba ma degay, markabkii dega wixii ciddii wax ka gubato, qofkii xanuusta, gaadhigii shil gala, in walaaluhu mar gacanta wada ma garanaysaa geliyaan oo wax lala qabto oo qofkii aanu ka hadhin bulshadii oo ganacsigii dib ugu soo noqdo. Laakiin kunkii neefee uu qofku rogrogayo, carruurta ka biilinaye, 20 qof ku tiirsanaayeen, markuu markab kala dego cid dambe oo caawinaysaana ayna jirin. Waa mushkilad runtii bulshadu aada ugu baahanta, waxyaalaha nagu dhaliyana ka mid tahay. Iyo dhowr bacadle oo bacadlayaashii Burco ka mid ahaayeen oo runtii gubtay, waxaa laga damqadana runtii ah oo dad badan oo muxuu ahaa businesska ku jira oo ganacsiga ku jiray mar keliya ta dab qabsaday. Inta damdamiskii iyo wixii dowladdu usoo socdeenna dee waa dharo, markiiba dabkii baa leefay. Dee dadkii waxba u yara ururiyeen reer Burco, laakiin haddana wax dee manfac leh muu ahayn ee intay karayeen bay iyagu walaaladood siiyeen. Laakiin shirkaddan oo kale marka la soo geliyo, dee qofkii waxaa la siinayaa wixii ka gubtay oo dhammaystiran. Marka berriba laga bilaabo wuxuu kusoo noqonayaa booskii bulshadiisa kaga jiray.
Marka sida xakuumada noocaas oo kale ah, ma waxaad uga jeedaan qofkii hanti burbur baa ku dhacay, dabeedna hanti burburka ku dhacay waa laga soo kabaya oo dhaqaalaa lagu caawinaya? Marka hanti burbur ku dhaco, tusaalaan markabkaasoo kale gubtay wuu jirtay, khasaarayo kale oo badda ka dhacay ama beriga ka dhacay, idinku ma waxaad ka caawinaysaa sidii uu lacagtii ka burburtay u heli lahaa?
Qofka lacagta markii ka burburtay ay keentay muxuu ahaa arrimihii laysla ogaa, maaha qof inuu isagu gaasi kabriid ku qabto, maaha in uu isagu dayaco waxyaalaha ma, laakiin qofka waa laga xaday ama shil baa ku dhacay. Waxa shilka aynu naqaano, shilkuna Ilaahay unbaa og subxaana wa tacaala, waa wax qadarku uu keensanayo. Marka qofkii isagoo wixiisii la jeclayn inuu shil kaga dhaco ay dhibaatadii ku dhacday, wixii uu caymiyey, qiimihii lagu caymiyey iyo tayadii lagu caymiyey iyo tiiradii lagu caymiyey ayaa muddo kadib sida ugu dhaqsaha badan loogu soo iibinaya. Marka haddii tusaale ahaan maanta gaadhigiisii uu shil galay oo uu dhacay, gaadhigii shilka galay ee dhacay waxaa la leeyahay waa inaynu u soo iibinaa qofkii. Gaadhigii waa gaadhi u shaqaynayay reerka, tusaale ahaan waa isku rogo ama waa booyad ama waa bas ama waa gaadhi kale xamuula. Markii shilkii uu dhaco waxaa la leeyahay qofkii gaadhigii waa in loo soo iibiyaa. Waxaa jira adeega muxuu ahaa caymiska gabadhida kale uu kala ballaadhan yahay, mid waa mid dhammaystiran baa la yidhahdaa, midna waa mid bara baa la yidhahdaa. Ka barhka oo kale qofka gaadhigii waxaasa lagala qabanaya, kan kalena dhibaatada uu geysto, xataa hadduu dad jiidho, hadduu gaadhi kala jiidho, hadduu xoolo jiidho, hadduu hanti kala jiidho, taa laftigeeda laga bixinaya oo laga qabanaya. Laakiin waxaa la marinayaa sharcigii iyo nidaamkii si qofkii baahiyihiisii loogu buuxiyo oo aanu dee suuqa uga bixin. Marka muxuu ahaa qofkii waxaa gaadhigii wuxuu ka baxayaa saaxadda haddii kolban yarun loo soo rogo la yidhaha qaaraanka. Inta badanna dadkeenu gaadhiga qofka uma is iibiyaan, waxaa dhacaa in khasaaruhu geystay, khaasatan dhiigga ayuunbaa markaba laga wada hadlaa, oo runtii dee biniaadamkii baa ugu xurmo badan annagu.
Khasaaruhu geystay uu leeyahay.
Laakiin biniaadamkii iyo agabka ama alaabta laftigeedii labadiiba waxaan doonaynaa, naf baxda lama soo celin karo, laakiin magteedii, gaadhigana gaadhi lamida in qofka loo soo iibiyo, qofkii wixii uu geystay laga kabo. Arrimahaas weeyaan arrimahan uu qabanaa.
Marka waxaa leedahay sharci ama meel xadidaysa qofka wax maxaa laga caawin karaa ama sida heerka caawimadu noocay tahay sharci baad ka leedahay?
Ha, marka heshiiska la gelayo ayuu sharcigu caddaynaya qofka waxa laga qaban karo, waxa aan laga qaban karayn, hadhow wixii laga caawinayo, waxaan laga caawinayn. Kolley inta yaruu bixinayo way yar tahay, waxa laga yaabaa gaadhigii lacag yar inuu bixiyo, laakiin hadhow lacagta laga bixinaya way badan tahay. Waxaana dee muxuu ahaa nidaamkana wuxuu ku dhisan yahay nidaam iskaashi ah. Nidaamka takaafulka loo yaqaana xalaasha ama caymiska xalaashi waa nidaam iskaashi ah. Marka nidaamkii iskaashigii ayaa Wuxuu sahlayaa in qofkii marka ay mushkiladaasi ku dhacdo, isagoo tusaale ahaan lacag $500 ama $600 bixiyey, hadduu tusaale ahaan geysto dhibaato $15,000 in laga bixiyo, dhibaato 20,000 in laga bixiyo, laakiin dhibaato dhan lagama bixinayo. Waa loo sheegayaa, qodob qodob baa loogu sheegayaa. Hadday sidaasi dhacdo waxaasaa lagaa bixinayaa, waxaasaa lagula hagaajinayaa, waxaasaa wax lagaala qabanayaa, laakiin waa in aadanad adiguna muxuu ahaa khaladka aanad sabab u ahayn. Maaha inaad dadka iska jiidho, ma inaad gaadhi taagan aad iska jiidho, darawalkii lahaa inaanu gaadhiga kaxayn, qof aan gaadhiga aqoon in gaadhigoo kale layska riixriixo isagoo meel meel yaalla, in gaadhi taagan gaadhi ku dhufto, gaadhigaasina cid kale wax u sii geysto. Arrimaha noocaasa waxay waa wax wada cad. Qofka marka gaadhigiisa ama hantidiisa loo cayminayo ayuu heshiis toosa galaa, marka heshiiskaas waa la caddaynaya.
Caymisku waa nooc ka mid ah iskaashiga. Marka idinku dadkan qaybahan kala duwan ee aad caymiska u sameynaysaan, masalan qolada caafimaadka, kuwan gaadiidleyda, kuwan maraakiibta ama wax soo dejinaya, intaad ururiseen baad markaa doonaysaan in dadkii aad contribution ama meel dhaqaalo lagu ururiyo, deedna loo celiyo wixii dhibaata yimaada.
Horta dee qofkii xubin ka noqda shirkadda oo iskaashiga xubin ka noqda oo nidaamkan caymiska xubin ka noqda unbaa wax la taraya, qof walba maaha. Dadka wax loo celinaya waa dadkii dee contributionka sameeya ama wax ku darsaday. Marka dadkaas ayaa waxay gelayaan heshiis ah 100keena qof ama 1000keena qof mid ka mid a hadday wax ku yimaadaan aynu ma garanaysaa. Heshiiska asalkiisaaba ah nidaam tabaruca, maaha nidaamkii laga shaqaysanayay. Nidaamkan takaafulka wuxuu ku dhisan yahay tabaruc. Kani wuxuu ku tabarucaya, kana uu ku tabarucaya, kana uu ku tabarucaya. Markay labadaas ama tobankaas ama kunkaasi tabaruc sameeya ee mid ka mid a mushkiladii ku timid laga caawinaya, kii xanuustay la leeyahay dhakhtar hebel baynu uga diraynaa, kii dhibaata ku timid waxaasaynu taraynaa. Arrinta kale jirta waxa weeye ee shirkadda iyadan kaga duwan tahay shirkadaha caymiska oo dhan ama ka xalaasha uu kaga duwan yahay kanaan xalaash ahayn. Iminka dadkii mushkilad kumay imanba tusaalaha, dadkii mushkiladda ku iman weyday sanduuqa wixii uga soo hadhay ee dee mushkiladda yara kooban laga bixiyey, lacagtii waa loo celinayaa. Lacagtan annaga ayna siinayaan waa in yaroo fiiyayna siinayaan, laakiin lacagta xooggeeda dadkii waa loo celinaya. Waxa laga yaabaa sanadka dambe haddana kusoo ceshado uu yidhaahdo intii haddana halkaa igu dara. Lacagtu kama lumayso, ama waxba lagugu qaban ama way kuu soo noqon. Maha lacag la leeyahay haddii waxba dhici waayaan shirkaddaa qaadanaysa, shirkaddu ma qaadanayso, dadkii lahaa ayay usoo celinaysaa. Shirkadahan kale ribada ku shaqeeya iyo dadkii mushkilad markay ku dhici weydo waxay ku odhanayaan maadaama mushkilad kugu dhici weyday lacagtaa annagaa yeelanay, heshiiskana saasay kugula gelayaan. Annagu sidaa maaha. Annagu waxa weeyaan waxaana dee maadaama shirkaddii idiin shaqaynayso, shaqaale iyo maamul iyo nidaam idinku wado, fee nagu siiya, mushahar nagu siiya, lacag nagu siiya, intaa aan idinku shaqaynayn idinku maamulan. Laakiin lacagta xooggeedan sanduuqan aan maamulaynaa waa sanduuq haddii mushkilada dhici weydo loo soo celinayo dadkii lahaa. Marka lacagtani marna ma dhimanayso, ama waxbay kuu tari ama way kuu oolaysaa.
Ama bonus. Marka muddo intee le'eg baa qofka loogu soo celinayaa lacagtaas?
Sanadku markuu soo wareegaba mar baa la soo celinaya.
Qofka lacagta loo celinayo.
Loo celinaya.
Marka qofka ikhtiyaarka isagaa leh inuu sii dhigto oo lacagta ay usii taallo meeshii iyo inuu qaato.
Iyo inuu qaato, Labadii ikhtiyaar baanu siinanaa.
Waa gartay. Dadku markaa fikradda noocan ah marka.
Dadku marka hore ayna fahamsanayn tii xumaydee xaaraanta ahaydee laga cararayay, maadaama wax kugu dhici waayeen lacagtaada way dhimatay, tii bay aaminseen. Laakiin iminka markay ogaadeen in lacagtooda ama markay dhib ku timaada wax looga tarayo ama loo soo celinayo, dadkii aad bay noogu yimaadaan. Ganacsatadeena qaar badan runtii wacyigelin badanna waanu sameynaynaa, qaar waananu kobcinaynaa wacyigelinta. Qofku isagoo mid xalaala helaya hadduu tu xaaraana soo qaato, culimada way weydiiyaan, waxay ku yidhahdaan taa xaaraanta idiinma bannaan. Waa sida bank oo kale, baankii xalaasha ahaa inaad lacag dhigato iyo kii xaaraanta ahaa. Ka xalaasha hadduu jiro ka xaaraanta laguma ogola. Marka kii xalaasha ahaa baanu haynaa, meelo badanna, gobollo badanna waanu ka shaqaynaa oo muxuu ahaa Africa iyo Asia laftigeeda waa gelaynaa. Marka waxaan doonaynay in qofkii aanu idhaahno war kii xalaasha baan ku haynaa. Xalaasha maxaad ku dooranaysaa? Kow, islaamnimadii baad ku dooranaysaa, xalaalnimadii baad ku dooranaysaa, dee af soomaaligeed ku fahmaysaan baad ku dooranaysaa, shirkad waddankaagii joogtay baad ku dooranaysaa, shirkad cashuurtii kula bixinaysaad ku dooranaysaa, shirkad bulshadii horumarkeedii kaala qayb qaadanaysaad ku dooranaysaa, shirkad shaqo abuuraysaad ku dooranaysaa. Saddexdaa ka tag. Waa shirkad aan ku shaqayn ribo, waa shirkad aan ku shaqayn khamaar, waa shirkad aan ku shaqayn waxa loo yaqaano waxaan la garayn garanwaaga ama waxaan iska daba wareega aan ku shaqayn.
Arrinta kasii muhiimsan intaasoo dhan marka la isku soo dubo waxa weyn, waxaaga ama hadday dhibi kugu timaado, waxaagiibaa wax lagaaga iibin doonaayo, dee nolosha halkii aad ka dhacday baa lagu soo celinaya, ama dee dhibi way dhici weydo waa lagu soo celinaya. Marka mar walba faa'iida taagan tahay.
Mar walba faa'iida. Waayahay, markaa dadku way soo dhaweeyeen?
Aad bay u soo dhaweeyeen.
Marka laga hadlayo Somaliland.
Aad bay Iminka Somaliland oo kale aad bay noo soo dhaweeyeen, Soomaalida kale wayna soo dhaweysay, Kenya wayna soo dhaweeyey. Iminka tusaale ahaan Kenya oo kale, dee wadan muslimiintu ka yar yihiin dadka aan muslimiinta ahayn ama gaalada. Dadka gaalada ayaa markay arkeen akhlaaqda ay wadato, maadaama islaamku uu yahay diin dhammaystiran oo akhlaaqdii wax waliba u dhan yihiin, iyagaa ugu badan. Annagana macaamiisha iyadu gaal iyo muslimba way leeyihiin, oo dee gaalkii wax waad ka iibin kartaa xalaala, muslimkiina xalaal waad ka iibin kartaa. Marka nidaamka ugu wanaagsan ee runtii iminka waxaan risk managementka loo yaqaano ama maamulka dhibaatooyinka ama mushkiladaha ama carqaladaha bulshada ku yimaada waa ka mid sida loo xaliyo. Laakiin intaan nala ogeyn dadku ay isleeyihiin talo siduu yahay, waxaana siduu u shaqeeyaa kan ayuu qofku, laakiin maalintayna maqlan way nagu soo yaacaan. Iminka Ramadaantana haddii la yidhaah adeegaygana caafimaadka oo kale, caymiska qiimo dhimis baan bisha Ramadaan ku sameynaynaa. Dadka wixii laga qaaday qiimo dhimis baanu sameynaynaa, oon doonayna inay bulshadu ka faa'iidaysato. Dad badan oo haldoor oo waddanka joogana waanu siinay, oo Ilaahay dhib ma keenay maanta dee markay ku jiraan hadday mushkilada timaado diyaarado degdeg aanu ma garanaysaa siinayna. Marka tusaale ahaan shalay Garowe, Puntland, caasimadda Puntland, waxaanu ka qaadnay ilmo yar oo xaalad degdeg ah. 2 bilood ka hor saas oo kale way nagu dhacday. Dee gelinkii dambe diyaaraddii baanu soo dirnay, Nairobi ka soo duushay, way timid, waa la qaaday. Dee saacado kooban gudahood ayaa cusbitaalka, maadaama waddankeen waxba lagaga qaban karin Puntland, ayaanu u dirnay waddanka Kenya adeegiisa lagu qaban karay.
Marka tusaalahaan taas haddii qofka dhib degdeg halkan ay ka dhacdo, ilaahay ma keenaya, laakiin xaalad degdeg ama emergency ay timaado, idinkaa diyaarad toos dalbanaya?
Diyaarad toosaanu dalbaynaa, waxaanu geynaynaa cusbitaalada. Markaba waxaan horta kiiskiisa deg deg ugu gudbinaa qayb caafimaad aan leenahay. Markaasay odhanayaan cusbitaalkaas Addis Ababa laga helayaa, kaa Dubay baa laga helayaa, kaa Jabuuti baa laga helayaa, kaa Nairobi baa laga helayaa, kaa Kampala laga helayaa, kaa magaalo Heblaya laga helayaa. Marka ugu horeyso qofka waxaanu dirnaa dhakhaatiirteena. Hadday yidhaahdaan xaaladdan waxba kagama qaban karayno, waynu isweydaarnaa. Iminka case oo berdhaweyd nagu dhaco kale waxaa jira qof baa la yidhi lagagama qaban karo xataa Afrika. Waxa Dubay baanu dalbanay, Dubay waxay yidhaahdeen Turkigaa nagaga sii wanaagsan, dee Turkigii baanu gudbinay. Marka qofkii alxamdulilah isagoo caafimaad qabuu soo noqday. Iminka waxaa jira qolyo waddanka wax lagaga qaban kari waayey, Kenya wax lagaga qaban kari waayey, waxaan u dirnay India, iyagoo nabad qabo alxamdulilah dawo wanaagsan kasoo helay baan ay noo soo noqdeen. Marka waxaanu adeegan annagu faa'iido umaanu abuurin, waa nidaam bulsho oo iskaashi ah. Annagu waxaanu faa'iido helaynaa markay bulshadayadu faa'iido, markay bulshadayadu adeeg wanaagsan weydana dee annagu ma jiran. Waxaanu nahay un waan ka duwannahay shirkadaha kale. Looma abuurin Takaaful inay faa'iido hesho, ahdaafteedaba ka mid maaha. Waxaa loo abuuray in ay u shaqayso bulshada si ay kor ugu qaado adeegyadan bulshadeena ka maqan, ama ganacsi ama caafimaad ama dhisme iyo wixii lamid ah.
Inta badan waxaa dhacda dadkan reer Somaliland waxay dibadda u doontaan adeegyo caafimaad oo waqti ku qaata ama safaaradda inay maraan oo systemkii ay maraan dowladda, dabeedna safaaradda dana u gudbiyaan. Idinku markaad qof diraysaan oo kale, tusaale ahaan qof baa u baahday Ethiopia oo kale inuu tago, caafimaad u tagayo, ma idinkaa soo dhamaystiraya systemkii sharciya qofku markaa u baahan inuu tago?
Wax waa sharci dowladuhu leeyihiin, annaga dowladaha ma faragelino. Iminka Etoobiya oo kale dee safaaraddan Somaliland waa tan Hargeysa ku taalla, safaaradda qofka fiisaha ka qaadanaya. Qofkii waan caawinaynaa, gaadhigaygii baa qaadaya ama gaadhigii uu isagu helayo, hadduu gaadhi waayo annaga qaadanaa. Warqad baanu qoranaa qofkaasi arrin caafimaad. Cusbitaaladan heshiiska kula jirnay Addis Ababa oo aad u badan ayaa warqad usoo qoraya, markaba processka loo fudaydinaya. Markaasaa leeyahay qofkaasi waa xaalad degdega, diyaaraddan markaba saarayna. Haddii marka diyaaradda Ethiopian Airline taagan tahay oo kale, waxaanu saaraynaa diyaaradda. Haddii kaleona diyaaraddu waqtigaa joogina, diyaarad waxaan u dalbanaynaa gaar ah oonu qofkii ku qaadayno. Laakiin siyaasadda iyo dowladuhu siday isu gelayaan iyo fiisayaasha, waxaas wax annagu aan wax ka qaban karina ma waa siyaasad dowladuhu leeyihiin, taa annagu ma faragelinayno. Laakiin waxaanu fudaydinaa in qofka fiisa loo helo. Iminka Soomaaliga oo kale aad bay u adagtay inuu Indiya tago oo kale, Soomaaliga oo kale way adag tahay inuu Kenya oo kale tago.
Waan u fudaydinaa dadka xanuunsanaya deg deg. Marka wasaaradda caafimaadka ayaan u qoranaa warqad, maadaama registered ka nahay. Cusbitaalada adeega iyaga bixiya halkaa jooga iyaguna warqad u qora. Markaasaan idhahnaa qofkaas wuxuu u baahan yahay fiise, xaalad caafimaad buuna ugu baahan yahay, waxaa deg deg ah buu u baahan yahay. Alxamdulilah, weli cidna laga hor istaagin maanu arag.
Marka idinku waxaad qaataan heshiis baad gashaan oo mas-uuliyadda marka hore qofka soo gelaya damaanad qaadaan meel kastoo joogtaan?
Ah, mas-uuliyadda qofkii baan la gelinaa, heshiis baan la gelinaa. Qofka way jiraan dad iska jeclaysta inuu meel heblaayo iska tago. Iminka qof baa ku odhanaya Mozambique baan iska tegaya oo u dhashay, hay'ad Hargeysa ku taala ama Berbera joogta ama magaalo kale joogta ayuu odhanayaa magaaladaas maadaama ka shaqeyn Mozambiquena familygayga halkaas dhakhtaradaasaan doonaya. Dee Mozambique oo kale tusaalaha ma odhanayno fiisihiis iyo wixiisa process garana. Annagu waxaan leenahay caafimaadkaaga dawadaada Hargeysa laga helayaa, dhakhtar hebel baa jooga, cusbitaallo aad u tayo badan magaalada Hargeysa. Iminka cusbitaalladu aad bay u wanaagsan yihiin. Cusbitaaladii oo kale ayaan odhanaa halkan adeegii baa laga helaya. Marka adeegan hadduu isagu yidhaahdo anu ma doonayo ee kii waddankaygaan doonaynaa, waddankiisaan u dirnaa, warqad baan u dirnaa cusbitaalka, cusbitaalka jawaabna soo siiya, qiimihii iyo wixii baanu isla eegnaa, qofkii tag baan idhahnaa, tigidhkiisa iyo wixiisa isagaa qaba, laakiin intii dawadii iyo caafimaadkiisa waanu ka bixinaa.
Qofka marka halkaa haddaan ku noqono halka hore, qofka marka diyaarad u dalbaysaan oo kale, dhaqaale badan baa ku baxaya diyaaraddu intay soo duuleyso.
War waa qaali.
Dhaqaale badan baa ku baxaya. Misaa iska bixinaya mise iskaashatada ka bixinaysa?
Annaga ka bixina, shirkaddaa bixinaysa. Waa xaaladaha culus, maaha qof walba lalama boodayo. Xaaladaha kusoo bootada ah, strooga iyo xaaladaha culus ee qofka aan waddanka waxba lagaga qaban karin, markaba waa lala boodayaa. Xaaladda hadda cuslaado, dadka qaar baa waxaa jira dhakhaatiir aan aqoon badan lahayn iska qalaan. Dhakhaatiirtan ajaanibka ee runtii aan tayadooda la ogeyn ee qof waliba iska keensanayo, qaar wanaagsan way jiraan, laakiin qaar waxaa jira iyagoon la ogeyn qofka odhan waan iska qalaya aan khibrad badan lahayn, qofkiiba xaaladiisa cuslaanaysa. Markaasoo kale waan la boodnaa, horaan u qaadnaa si loo badbaadiyo. Annaga muhiimadda iyada koowaad waxa weeye in qofkan la badbaadiyo ama hantidan la badbaadiyo oo shaygani aanu noqon wax markaba suula. Ilaahay baa dee garanaysaa qadarka iyo qadaaga gacanta ugu jira, isagaa dhibta iyo dheeftaba keena, laakiin haddana annagu inta dadaal bini aadmi uu samayn karayo ayaanu qofka la samaynaa.
Badbaadada Khadar, ma adigu baa shirkadda aasaasay mise dad badan oo waxaa ku jirtaan shurakaayo? Marka xafiiskan laga hadlayo minasiga ee Somaliland, ma adigu baa aasaasay mise dad badan baa kula jira?
Horta shuraakaan nahay, laakiin Somaliland markii hore anaa aasaasay, anaa keenay fikirkani. Caalamka meelo badan buu ka jiraa. Fikirka Nairobi buu ka jiray, markii dambe dhulkana waanu keenay. Shirkaddu iminka qaybo badan bay ka kooban tahay. Waxay shuraako ku tahay dadka waddanka ale badankeeda. In shuraakada weli waxaan loo yaqaana saamiyada bulshada umaanu sii wada dayn, oo waxaan doonaa bulshada inaan u sii dayno dhowaan, laakiin inta kale dad shuraakaa baanu nahay. Waa ganacsi dad wada leeyihiin, waa ganacsi dad muwaadiniin wada leeyihiin, waana ganacsi aan ku dhisnayn faa'iido doon ee ku dhisan waxtar guud, oo faa'iido wuxuu helayaa marka uu ta guud ama danta guud ay hagaagto ayuu helayaa ganacsi ama faa'iido. Marka shirkadda waa shirkad la wada leeyahay, laakiin dadkii aasaasay baan ka mid ahay. Weliba dee ninkii buldhigeeda lahaa magaalada iyo waddankaba ayaan ka mid ahay. Waanan ku faraxsanahay cid waloo dee kolley soo geli doonta iyo inta nagula jirtaba. Mana aaminsanin shirkadda nidaamkeeduba iskaashi ah inaan keli ku ahaado ama qof wuxuu leeyahay u ahaado. Maadaama dad badani soo gelayaan, waa in dad badanna ay qayb ka ahaadaan hantideeda.
Marka adigu fikraddan waxaad kala timi dibadda?
Anigu fikirkan markii hore waxaan kala imid, waxaan waday digriiga labaad, waxaan baranayay muxuu ahaa caymiska islaamiga iyo maalgashiga islaamiga iyo baananka islaamiga iyo waxaasaan baran jiray, anigoo qoraya case study ama waxaa loo yaqaano shirkaduhu siday ku bilaabmaan, siday ku hana qaadaan, habkay soo maraan, waayaha ay la soo ma garanaysaa kulmaan intii ay jireen iyo taariikhdoodii, anigoo qoraya ayaa fikirkani igu dhashay. Kadib waxaa jiray nin sidaas oo kale isna oo fikirka noocaas oo kale uu ku dhasho, saa ku abuuro Nairobi, oo nin isna Soomaaliya oo fikirka ka bilaabay. Fikirkii baan u gudbiyey, waa la isku kaya xidhay. Waxaan idhi waniyo shirkaddii inay Nairobi keliya tii Hargeysa keliya tii ka dhisnaatay, waxaa ka wanaagsan mandaqada oo dhan inaynu wada gaadhno.
Marka sidii baan horta ku keenay. Aniga markaas waxbarasha anigana runtii ii geysay, qolada xaggaana waxbarashaa u geysay, oo dee waxbarashadu waxay ku tusaysaa meelo badan oo la marayo.
Weygii la maray.
Marka digriiga labaad ayaan muxuu ahaa iiga baxday, anoo markii hore jeclaa nidaamkan maalalka islaamku ama dhaqaalaha islaamka ku dhisan yahay oo aadna u dhiganayay. Anoo taa jeclaa ayaan haddana sii jeclaystay inay tani ugu baahi badan tahay bulshadeeda ay u baahan tahay. Markaasaan is iri, aniga haddaad bilowdo yaad ku bilowdaa? Waxaan ku bilaabay hantidaydii. Markii dambaan dadkii kale qunyar qunyar ama tallaabo tallaabo ama intaa kadib ayay iigu soo biireen.
Saamiyadaad ka dhawaajisay in sameynaysaan nidaamka saamiyada. Marka saamiyad haysaan ood iib geynaysaan, saamiyadaad iib geyn doontaan oo
Bulshadaan u bandhigaynaa, deegaan walan ka shaqeynaa dadkiisaan u bandhigaynaa,
Sax.
magaalo walba miisaankeedaan u siinaynaa.
Laakiin dadkeenu ma fahansana saamigu wuxuu yahay.
Saami
Saamiyadu waa saamiyadii ganacsiga ee ha sheerka ama shuraakada.
dee Ingiliishka malaha barteenoo share baa la yidhaha iminka ama shuraakada. Ha.
Tusaale ahaan marka haddii bangiyo dalka jiraan ama haddii shirkado waaweyn ay jiraan, ma haysaan saamiyo dadkaad ka iibinaysaan ama qorsheeda ku jirta inaad iibisaan?
Dadka shaksina waan uga iibinaa, shirkad ahaanna waan uga iibinanaa. Ugu tala jirnaa xataa dowladdu hadday xiisaynayso, dowladuhu way maalgashadaan dunida, hadday dhaqaale ahaan leedahay dowladdu. Tusaale ahaan maanta Somaliland wax waanu ka siinaynaa sheerka, waanu jecelnahay cid walba oo qayb ka noqonaysa, maadaama cid waliba wax nagu soo kordhinayso, cid waloo munaasiba waanu siinaynaa, iyadoo dee la marinayo nidaamkii iyo sharcigii waddanka, qofkii muwaadinkii, qof aan waddanka dembi ka gelin, qof xalaal ka shaqaysta, qof ma garanaysaa aan mushkilad qaranka ku hayn iyo waxyaalaha la mid a. Marka dadkii nidaamkii xalaasha ku shaqaynayay ee waxoodu sida fiican u shaqaynayeen ayuun baan iyagana kula shaqaynaa, laakiin looma eegayo qabiil, looma eegayo gobol iyo wixii la mid, laakiin waxaa loo eegaya deegaanka la joogay shirkaddu ka shaqaynayso in uu yahay deegaan sheerkiisii xaq u leh oo la siinaya. Meel walownu tagno, cidda aanu la shaqaynayno magaalada ama degmada ama deegaankaas ayaanu siinayna. Reer hebelna wax looma xidhayo, reer gobolna waxba looma xidhayo.
Markaa saamiyadaad iibinaysaan oo kale, Somaliland oo kale inta badan ma jiraan suuqyo jaama ama shirkado saamiyo degdeg iibiya oo ama company kacayo oo u baahan in intaasoo saami intaa laga iibiyo ama banki? Maxaad kala iibinaysaa ariga iyo geel iyo something like that?
Saamiga horta sidaan arigaa loo iibiya, saylad buu leeyahay oo ma lihin, stock exchange baa la yidhahdaa meesha sayladda saamiyada dunida wuu ka jiraa.
Aha, aha.
Kaasoo kale waa sameynaynaa insha Allah, oo dee muwaadiniinta kalena waanu ku dhiirigelinaa inay kaasoo kale sameeyaan. Sida u wanaagsan inay dowladdu sameyso oo ay gacanta ku hayso saamiyada lagu kala iibiyo. Annagu ma doonina saamiyada inaanu si madow u iibino, si cad baanu iibinaynaa. Xalaalna dee dharaar baa la qashaa. Way jiraan dad badan oo iminka saami naga doonaya, laakiin waqtigeedaan iibinaynaa. Annagu saami ahaan waan isku filanahay, laakiin siyaasadda ayaday ka mid tahay in bulshadu wax nagu lahaato, oon bulshada dee laga shaqaysane lala shaqaysto. Siyaasadda iyada dee asalka annagaa bixinayna, dadkana waanu sheegaynaa, muwaadiniintuna way sameeyeen.
Marka idinkaa laftiinaaba saami bixinayo xilli.
Shuruudahana waxaan ugu soo qoraynaa iclaamka, waxaan leenahay qofku sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Ima tusaale ahaan qof ka shaqeeya waxyaalahan dalka laga ogolayn ooma ogolaanana. Waxyaalahan inta badan mamnuuca ama bulshada caalamka ka mamnuuca ama gobolka ka mamnuuca ama dalka ka mamnuuca inaanu qofku ka shaqeyn. Qof waddanka dee dembi ka galo oo muxuu ahaa dadka dhibaateeya, kuwaasoo kale saami lama siinayo. Waxaa saami la siinaya dadka caadiga ah ee sida sharciga u shaqeeya, ee dowladdu u ogoshahay inay wax maalgashadaan, ee dowladdu u ogoshahay inay waddanka ka shaqaystaan, ee dowladdu u ogoshahay in uu noqdo muwaadin ama qof bulshadiisa ka tirsan oo ganacsada ah oo saami ku yeesha shirkadda. Annagu sharciga waddankaan ilaalinaa, ka islaamkaan ilaalinaa.
Su'aalaha iga mid tahay, qofku markuu doonayo inuu soo galo Takaaful ama Santago ee uu ka doonayo inuu ka mid noqdo, maadaama tan shirkad caymis, maxaa shuruudda looga baahan yahay?
Shuruuduhu waxa weeyaan, dee tusaale ahaan waxaan kusoo qaadanayaa gaadhi oo kale ama guri oo kale. Guriga doonaya in caymis la siiyo ama cidda doonaysa in gurigooda caymis loo siiyo, gurigani waa inuu u dhammaystiran yahay sharcigii dowladdu. Waa inaanu guri boob lagu dhisay, dhul laysku haysto, guri laysku haysto, meel muran ka taagay horta lama cayminayo. Booli iyo lacag lasoo dhacay iyo lacag burcadbadeed iyo lacag si khaldan kusoo gashay iyo wixii lamida waa inaanu ka dhisnayn. Lacagahan loo yaqaano muxuu ahaa lacagaha aan xalaasha ahayn, Waa inaanu ka dhisnayn, waa inuu qofkani hantidan leeyahay, waa inuu haystaa dhammaan qoraal dowladeed oo sharciya, kii dowladda hoose iyo kii dowladda dhexaba, oo mulkiyaddii iyo araajadiisii iyo faylka waxaanu rahnay wixiisoo dhan ay u dhammaystiran yahay. Guriga waa la qiimeynaya. Marka la qiimeeyo, qiimihii saxda qofkii lahaa la isla eegaya. Kadib baa la odhanaya qiimaha gurigaagu waa inta, caymiska bishii ama sanadkii intaasaad bixinaysaa. Shuruudaha noocaas waxaa lagaa kabaya waxaas, haddii gurigaaga waxaa ku yimaadaan dhibtaasa lagaala qabana. Shuruudahaasoo wada qoran baa la siinayaa. Shuruudihiina waxay waafaqsan yihiin shuruudihii ganacsiga iyo nidaamkii islaamka, waxay waafaqsan yihiin dastuurka ummaddana dhigatay oo dee isna asalkiisu yahay un shareecada islaamka. Wixii sharcigu diidayana waa reeban yahay, wixii sharcigu islaamka ogol yahayna waa la aqbalaya. Marka shuruudaha iyagu ma adka, laakiin waxay u fudud yihiin qofka toosan, waxay ku adag yihiin ka qalloocan.
Qofka caafimaadka gelaya isaga?
Ka caafimaadka galaya waa la mid. Qofku waa inuu qof, ma garanaysaa, doonaya inuu ka caafimaadka galo. Qof xaaladiisu iminka serious tahay iminka la wareega kaa lama qabto. Waa inuu qofku horta marka hore isagoo caafimaad qaba soo galaa, hadhow wixii ku yimaada wax lagala qabanaya, dee cisbitaalada la geeya qofka xanuunsanaya marka. Laakiin shirkadda waxaa la leeyahay, maadaama aad tahay qof, ma garanaysaa, geeri iyo xanuun iyo wax walba dee maray oo bini aadmiga Ilaahay baa ugu talagalay in sunnahan marno, ka mid noqo si hadday dhibi kugu timaado sanduuqan walaalaha ay ka midka yihiin. Haddaad xanuunsato cusbitaalka noocaasa, haddii ubadkaaga xanuunstaan cusbitaalka noocaasa, haddii reerku kaa xanuunstaan cusbitaalka noocaasa. Iminka waxaa aad u badan dumarka shaqeeya. Berigii hore odayga iyo dee ooridiya baa la odhan jiray. Iminka waxaa aad u batay dumarkii shaqeeyay. Marka gabadhii shaqaynaysay, odaygeedii ama saygeedii, caruurteedii, ninkii shaqaynayay gabadhiisii ama reerkiisii ama islaantiisii iyo caruurtiisii baa loogu daray, si haddii hadhow xanuun degdeg ku yimaado loo siiyo adeeg caafimaad oo lacagtay bixiyeen 10 laabkeeda ama 20 laabkeeda, maadaama iskaashi uu yahay. Intii kale ma xanuunsanayso, maadaama hebel inaga xanuunsanaya ama heblaayo, aynu wax wanaagsan siino, aynu ka shaqeyno dabadiisa iyo caafimaadkiisa.
Systemka dowliga dowladda, sharcigan caymisku inkastoo aan xoogaa badanayn, ma jira nidaam caymis ama sharci caymis oo ku jira golayaasha baarlamaanka laga ansixiyey oo aad idinku akhristeen oo idinku dhiirigeliya hawshan, isla markaana aad ku shaqeysaan oo isku xidhaya shaqadiinii iyo systemka sharciga dalka u yaalla?
Horta waddanku nidaam buu leeyahay, xeerarkuna way badan yihiin. Xeerka iminka takaafulka oo gaara u jiraa mid daraafo caymis, laakiin kan xalaasha ah 100%-ka ah annagaaba diyaarin. Wuxuu iminka u gudbay dowladda. Dhowaan waxaan rajaynaynaa in xukuumadda ama golaha wasiirada lasoo hordhigo. Marka hore turjumid buu noo marayey, turjumiddii baanu dhammaynay, waxaan waafajinay muxuu ahaa sharciga waddanka, qodobadii reebanaa, wixii la ogolaa iyo wixii lamidka ahaa. Markaan waafajinay, iminka dowladda aanu dirnay. Wasaaradda ganacsiga ayaa u gudbinaysa golaha wasiirada iyo muxuu ahaa baanka. Markay kuwaasi arkaan, ay isla gartaan, ayaa baarlamaanka loo gudbinaya. Laakiin waxaa jira xeerkii adeegyada. Marka caymiskuna wuxuu ka mid yahay adeega. Iminka waxyaalo badan oo waddankeena ka shaqeeya dee ma laha xeerar, laakiin waxaa lagu maamulaa ama dowladda ku maamushaa xeerkan adeeg oo kale. Iminka tusaale ahaan kuwan gawaadhida oo kale, xeer dee gawaadhi oo logisticska iyo waxyaalahaas u gaara ma jiro. Waxaa la mid ah xeerkan lacagtan la isugu dirayo digitalka ah ee moobilada iyo waxyaalaha la isula dirayo. Haddana maadaama muwaadiniintii ay dowladdii ay kusoo kordhiyeen adeegyo cusub oo caalamka ka socda, oo runtii weliba dalkeenana aada loogu ammaanay xagga technology-ga, dowladdeenuna ay tahay dowlad runtii aada usoo dhaweysa xaqiiqatan adeegyada cusub. Waxa dowladda wax usoo kordhinaya diyaaradaha wadiga arkayay, iminka maraakiibtii baa imanaysa, dekadihii baa la horumarinaya. Dowladdu adeegga way wadaa qeybteeda, laakiin dee maalin Rooma lama wada dhisan. Wadankii wixii jirana way wadaa dowladdii, wixii khuseynaya cid walba gaar u khuseynayana gacantay ku hayaan. Marka annaguna kuwaasaanu ka mid nahay gacanta lagu hayo ee dhammaantana soo ifbaxaya ee laga shaqaysto. Beri dhow tii baananka islaamiga la ansixiyey, runtii dowladdu aada ugu ammaanan tahay, laakiin waxyaalo badan oo inoo dhiman oo kale gacanta ku hayaan waa kuwan imika la ansixinayo. Adeegyadan waxaa ka mid ah oo aada noo caawiyey caafimaadka, qoladan commissionkan caafimaadka oo kale oo kala saaraya dhakhtarkii aqoonta lahaa iyo kii aan lahayn. Iminka dhakhtarka aan sidan shahaadada caafimaadka dee adeegayga ma bixiyo.
Berigi hore waxaa jira nin dee farmasi iskaga koray oo khabiir noqday oo iskaga weynaaday oo markii dambe Doctor Hebel iska sheegtay oo loo yaqaanay, laakiin markii dowladdu ay kala saartay dee annagana uu noo kala soocmay. Annaguna qolyahaas waxaanu la mid nahay adeegoodu iminka uu dowladda u yaallo, insha Allah sanadaha sanadkan gudihiisa ama ka kale horraantiisa noqonaya sida dayaxa haddaan.
Sida waxaan horumarin doonaa. Waayahay, saamigan markaan ku noqono, waxyaabaha aad doonaysaan inaad aada xoogga u saartaan ama mustaqbalka dhow higsanaysaan maxaa ka mid ah?
Mustaqbalka annaga horta ta noogu culus waxa weyn dadkan in la maamulo waxaa loo yaqaano dhibaatooyinka, oo dhibaatooyinkii qof ku dhici jiray in la yareeyo si dadkuna iskaashi ay u sameeyaan. Qodobka labaad, waxaan doonaynaa inaan shaqo abuur u sameyno dhalinyarada. Iminka waxaan rajaynaynaa 5ta sane ugu horreeya shaqo ilaa 500 oo qof ku dhow inaanu abuurno Somaliland keliya. Hata shaqadaas waa laba qaybood: mid waa shaqo toosan, midna waa ta dadban. Mid shaqaan u sameynaa, shaqadii already waa nala shaqeynayaa, cusbitaalkaan nala shaqeynaynan adeegaas soo kordhinay baa qof shaqaalaysiinaya, geerishadii shaqaanu abuuranaa, dekadii shaqaanu abuuranaa, qofkii ka shaqeynayay madaarkii qof baan shaqa u abuuranaa. Marka dadka noocaasa ilaa 500, 400 ugu yaraan ayaa targetka iyagu yahay 5ta sane ugu horreeya. Ka saddexaad waxa weeyaan in dowladdeena aanu u fudaydino sidii dad maalgashi sameeya, oo dad badanna waanu la kulanay, ay waddankan u iman lahaayeen. Su-aasha ugu badani waxa weeyaan, maanta waynu ka jawaabnay, diyaaradihii waaweynaa ee caalamiga way soo fadhiisanayaan airportadeena, maraakiibtii dunida ugu waaweynaa inay dekedaheena kusoo xidhaan maalin dhow waynu ka jawaabanaa. Laakiin mar walba su-aal bay ku lifaaqaan dadka maalgashiga dibadda ka sameynaya: shirkad caymisa oo haddii wax ayagana dhibaata ku timaada naloo celinayo ama naloo cawad naloo sameynayo miyay jirtaa? Maanta bulsho ahaan iyo qaran ahaan iyo ma garanaysaa ummad ahaanba wax tar la taaban karo oo maalgashiga dibadda fudaydinaya ayaanu kusoo kordhinay. Waa qodobka saddexaad aynu isleenahay waxyaalaha dhowaan aadka isu bedeli doonaa, iminkana muuqeedii uu jiro. Intaasoo shirkadood oo muxuu ahaa waddankan maalgashanaya noo yimaada. Marka la yidhaha shirkaddii caymiskaa joogtay, warbixin baan waddanka ka siinaa waddankan inuu ka mushkilad yar yahay waddanadii kaba yimaadeenba, qaar Carabta ka yimid, qaar Yurub ka yimid, qaar Maraykan ka yimid, qaar Australia ka yimid. Oon leenahay waddankan ma dacaayadda laga fidiyey mise xaqiiqda gudaha taala? Xaqiiqda gudaha taala waxa weeyaan Somaliland maanta iyada ka nabad badan wadano badan oo caalamka ka dhisan oo quwad iyo dee tamar dhaqaalaba leh, laakiin dacaayado badan, ictiraafkii oon weli suuro gelin, waxyaalahaasaa fudaydinaya in la yidhaahdo hore looma maalgashanayo. Marka maalgashigii dibadda oo isna shaqo badan oo kala abuuraya oo dhaqaalo badan waddanka soo gelinaya oo dowladda cashuur badan soo gelin, kaana waan fudan. Mid afaraad baa jira: waxaanu kor u qaadnay wacyigii caafimaad ee ummadda. Qofku maalintuu sakaraad yahay uun inbuu dhakhtarka tegi jiray iminka, laakiin markuu kaadhka eegaysto, markuu wax yaro dareemaba waa cararaya. Dadkii caafimaadkii ayay aamineen, dhakhtarradii waanu xulaynaa, waxaan leenahay dhakhtarkaa wanaagsan taga, tayuu leeyahay, annaga idinka hubina. Waxyaalahan soo kordhinay bay ka mid tahay shakigii dhakhaatiirta iyo ka dhexeeyey muxuu ahaa ummadda ayaan meesha ka saarnay.
Marka kaar baad siinaysaan qofka?
Kaadh baanu siinaa oo la tegayaa.
Waayahay, shaqaalaha iyo ama kuwan dowladda ha noqdaan ama kuwan kale ha noqdaan rayidka ah, iyaga ma samayseen systemkan inay caymiska soo galaan?
Dee dad dowladdii way nagu jiraan, dadaan dowladda haynoo shicibina way nagu jiraan, labadiiba way nagu jiraan. Iminka dhawaan insha Allah inaanu dowladdii ula tagno barnaamijkii oo dhammaystiran oo sidii aan isu wada kaashan lahayn, maadaama aan bulshadii kale qayb ka nahay ayaanu wadnaa. Dowladdeennuna runtii way aad bay noo soo dhaweysay. Dadka qaar baaba yidhaahdaa ma dowladdaad ka mid tihiin sidan? Annagu dad shacaba muwaadiniina oo waddankan dhaqaale iyo hanti iyo naf iyo maalba gashaday ayaanu nahay, laakiinse dowladdiibaa waxay kaga duwan tahay dowladahan dowlado ka horreeyey. Waanu isku daynay in barnaamijkan la keeno, nalamay fahmin xaqiiqatan. Laakiin dowladdani waxyaalaha inoo fududaysay waxaa ka mid ah in dad badan oo aqoon leh ay joogaan maamulkii oo ay ku odhanayaan nin waxan waa loo baahan yahay, arrinta sidan iyo sidan weeyaan, ay baahidii bulsho dareemayaan. Taasaana annagana runtii aan mahadnaq badanna waan ugu haynaa dowladda in ay nala fahmeen dhibaatadan dhaqan dhaqaale in lagu daweeyo si kooban. Marka taasina way jirta.
Laakiin imika shaqaalaha kale marka laga hadlayo, ama kuwa rayidka ha noqdaan ama kuwa dowladda ha noqdaan, qof shaqaalaha oo shaqadii Gacanta ku hayay ayaa la eriyaa ama shaqadii ka taga, dabeedna wuxuu galaa shaqa la'aan baa ku dhacda. Inta badan xeerarku shaqaaluhuna inta badan way kala cawdaan in aanay xuquuq shaqada, qofku siduu shaqo uga tegi karaa, siduu bilaa shaqo ku noqon karaa, haddii dhibaato soo gaadho, dhibaatadan soo gaadhay see looga caawinaya ama yaa xaq leh in uu magdhow ka ma ka caawisaa systemka marka shaqaalaha ama kuwa dowladda noqdaan kuwan barata?
Horta kaasi dee waa shaqadii dowladda oo wasaaraddii shaqadii arrimaha bulshada ayaa xilka koowaad ka saaray. Annaga shaqaalaha iyagu xil naga saaray. Shaqaalaha iyaga hal qof oo mushkilad naga sheegtay ma jiro, mana doonayna mushkilad naga sheegtay.
Mee shaqaalihina ma
Waxaa usoo gudbayaa shaqaalihii kale ee naga baxsanaa, tusaale ahaan caymiska iyagu ku jiray. Qofka dee waxaa lacagta ka bixinaysa shirkaduu ka tirsan yahay ama ururku ka tirsan yahay ama wasaaraddu ka tirsan yahay. Haddii ciddii ka bixinaysa ay yidhaahdaan ninkaa waanu erinay ama gabadhaa waanu ka saarnay shaqada, dee wixii dacwada annaga noloma imanaya, dowladdu ula tegay u leeyahay sababtaan uga baxay iyo waxaas ii sheegay. Laakiin waxaa dhacday maalin dhaweed gabadh baa hay'ad ka shaqaynaysay, shaqadii way ka tagtay, laakiin iyadoo xanuunsanaysa ayaa shaqadii ka dhammaatay. Waxaanu fudaydinay si qofka muwaadinka ah aan shaqada isagoo dee shaqadiina imikuun ka baxay, xanuunkana uu la kulmay, waxaanu ka caawinay inaan cusbitaal u dirno. Marka hay'ad bay ahayd, hay'addiina waxbay bixisay, annaguna waxbaanu ku kabnay. Marka waanu jecelnahay qofkii in aan wax la qaban, laakiin iskaashatadu ka tirsanaa, shuruuduhu kaga tirsanaa, hadduu meesha kaga baxo, shuruudaha cadaaladeeda, ka garnaqeeda iyo waxaas waa arrimo dowladeed, annagu taa ma faragelinayno.
Waa tahay. Waxaa daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabinaynaa waraysigan aanu la yeelanay maareeyaha shirkadda Takaful ee Somaliland, Cumar Xuseen Cumar Xaashi, oo aanu sidaad daawaneyseenba waxyaabo badan oo ku saabsan adeegyada shirkadda. Shirkadda oo ah shirkad markii ugu horreysay laga furay Somaliland, isla markaana adeegyadeedu aan hore dalka uga jirin, aanu wax ka weydiinay. Aad baad mahadsantahay, Cumar.